Baarlamaan guud ahaan iyo kalfadhigan wuxuu dhammaanayaa 29-ka bisha January. Wixii ka dambeeya 29-ka January, fadhi kasta iyo go'aano kasta oo meeshan kasoo baxa waa sharci darro. Haddii madaxweynuhu uu qorsheynayo in muddo bila uu ku daro iyo haddii oo uu rabo inuu dastuur ansixiyo, tartiibaadkaas sayto hadday guulaystaan, Madaxweyne Axmed waa imaan doonaa, ciidankiisana waa la imaanayaa, meesha uu degayo iyo kulli iyo socodkiisa go'an baagana waa damaanad. Canshuuraha dekadaad arkayso dulsaarka ah 15, dekadda 4 beri xiran tahay. Haddiusan madaxweynaha ceeb u arkin, maxaa kaloo ceeba? Baarlamaanka muddaxileedkiisa 4 sano u ahaa, kalfadhigana kii toddobaadan ku jirnaa. Baarlamaan guud ahaan iyo kalfadhigan wuxuu dhammaanayaa 29-ka bisha January. Wixii ka dambeeya 29-ka January, fadhi kasta iyo go'aano kasta oo meeshan kasoo baxa waa sharci darro. Haddii madaxweynuhu uu qorsheynayo in muddo bila uu ku daro iyo haddii oo uu rabo inuu dastuur ansixiyo, intuba waxa waaye sharci darro ayay noqonaysaa. Marka natiijada ka dhalan doontana waxa waaye madaxweynuhu in derbiga ku tegi doono ee runtana uu wajihi doono.
Waayahay, ka waran dastuurkiyaa la furayaa la dhahay, muddadaas bisha ah dastuurka ma looga shaqayn karaa?
Dabcan dastuurka furistiisa waxaa lagu carqaladeynayaa shirkan wadatashiga qaran ee madaxweynuhu ku baaqay ee magaalada Muqdisho la raba in laga qabto 1da Febraayo. Marka wax kale ujeed kale kama laha. Madaxweynuhu ajendaha dastuurka wuxuu u keenay inuu ku carqaladeeyo howshan socota, sidoo kalena doorashooyinka iyo maamul goboleed hadda u yeerayna iyada laftirkeedana wuxuu rabaa inuu ku carqaladeeyo isla shirkan. Marka de waqtiga gaba waa iska madaxweyne rafasho ku jiraan u arkaa, nin rafanayo waxba uma arko.
Waaya, sidee u aragtaa adiga shirka oo hadda la iclaamiyey oo labada dhinac ay aqbaleen, isaga ka waran?
Shirka muhiim waaye. Waxaa ku baaqay madasha mucaaradka ee ku shiray Kismaayo ku baaqay, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu kasoo jawaabay, laakiin inuu carqaladda iyo docfaruurka ka daaya ayaan keliya kula talin lahaa. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa masiirka dalka, gaar ahaan doorashooyinka, maadaama madaxweyneedka hay'adaha dowladda dhan uu dhammaaday, baarlamaanka 14-ka Abriil uu ku egyahay, madaxweyneedka madaxweynaha 15-ka uu ku egyahay, dalkuna u baahan yahay dowlad bedesha dowladdan hadda taagan, baarlamaankan u baahan yahay baarlamaan bedelo. Marka waxaa la rabaa oo laga shaqaynayo waxa waaye waa wax doorashooyin ku saabsan. Haddii madaxweynuhu uu diidan yahay doorasho uu rabo extension uu aado, hortii jiraa waaye. Marka waa sugaynaa wuxuu la yimaado.
Waaya, shirka Muqdisho ka dhacayaa, Axmed Madoobe ku jiro oo maamul goboleedyadii ah oo waaran loo jaray, suurtagal ma tahay inuu shirkaas Muqdisho uga qayb galo?
Waaranku laba dhinacba waa ka jiray. Magaalada Kismaayo waa uu tegey Xasan Sheekh isagoo waaran u jaran yahay, annagana waa imaan doonaa, laakiin tartiibaad baa jira oo laga wada shaqayn doono, si hoose looga wada shaqayn doono. Haddii taasi ay guulaystaan, Madaxweyne Axmed waa imaanayaa. Haddii uu guulaysan waayana, dee shirka meel kale loo weecinayo. Shirkaas inuu qabsoomo ayaa naga go'an. Haddii gobi ahaanbu madaxweynuhu iska indhatiro in ay tahay arrin mas'uuliyad qaran oo uu diido shirka ka qaybgalkiisa, waxaan filayaa balaan B-ga in dalku waa ballaaran yahay, meel kaloo Soomaaliya in shirka lagu qabto, lagu badbaadiyo Soomaaliya, dowlad qaran oo tan bedeshana ay imaato ka hor 15-ka May 2026-da, insha Allah.
Marka Axmed oo waaran u jaran yahay wuu imaan karaa magaalada?
Madaxweyne Xasan Sheekh bawaaran baa u jarnaa, Kismaayo waa tegey. Axmedna waa imaan karaa, laakiin waxaa jiraan kuu yidhi tartiibaad amni oo hoose oo taasoo aan ahayn inuu madaxweynuhu si toosa u imaado Villa Soomaaliya ama magaalada Muqdisho u imaado. Tartiibaadkaas sayto hadday guulaystaan, Madaxweyne Axmed waa imaan doonaa, ciidankiisana waa la imaanayaa, meesha uu degayo iyo kulli iyo socodkiisa go'an baagana waa damaanad, insha Allah.
Taasoo garsoorka iyo dowladda Soomaaliya ceeb kuma noqonayso haddii Axmed oo waaran u jaran yahay uu Muqdisho yimaado?
Wel, waxaa ceeb noqon lahayd madaxweynaha oo shuruucda dalka oo dhan min A ilaa Z ku tumanaya, wasaaraddii arrimaha dibadda oo dhan oo dalka arrimihiisa dibadda oo dhan qaabilsan laba qof baa maamulaysa, waa ceeb. Waxaa ceeba arrimihii amniga, security-ga, arrimihii financiga inay dad kooban, madaxweynaha iyo saaxiibo ku xiran, ay hogaaminayaan, baarlamaankii la compromise gareeyo oo fashil fadhiid laga dhigay. Wax intaasoo ceeb ah oo hantida la boobayo, dadkii la barakicinayo, canshuuraha dekadaad arkayso dulsaarka ah 15, dekadda 4 beri xiran tahay. Haddiusan madaxweynaha ceeb u arkin, maxaa kaloo ceeba? Imaanshaha magaalada Muqdisho, dalku waa ballaaran yahay. Awoodda madaxweynaha uu Kismaayo ku tegi karo ii sheeg oo aanan haddii aan ogolaansho permission uusan ka helin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Si lamida Puntland madaxweynuhu ma tegin mana tegi karo. Marka waxa waaye dal Hargeysa sida lamida dalka marka waa dal ballaaran oo awoodo kala duwan oo federaal ay jiraan, dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay jiraan, wadatashi iyo isu keenis keliya ayaa madaxweynuhu loo doortay. Marka madaxweynuhu inuu awood uusan lahayn, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh waqtigu kasii dhammaanay ma aaminsana meelaan Muqdisho ahayn inay Soomaaliya tahay. Villa Soomaaliya meelaan ahayn Soomaaliya uma aaminsana.
Marka asagoon Afgooye tegi karin, Bakaare tegi karin, Dayniile tegi karin, marka inuu muxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed sheegtaaba qalada, asagoo aanan tartiibaadka, isagoo aan nidaamka iyo sharciga ku dhaqma. Hadduu nidaamka iyo sharciga ku dhaqmaayo madaxweyne, waxaan aaminsanahay inuu la soo dhaweynaya. Laakiin haddii uu sharciga iyo nidaamka dalka u degsan oo ummadda ay ku wada heshiiso, dowladnimadu ma aha in wax jeebkiisa ku jira inuu dadka ku maamulo. Taa hadduu asaga wato asay u taalla, laakiin mid saxda ah oo aan kusoo dhaweynayn waxa waaye waa markuu sharciga iyo nidaamka ilaha. Hadduu nidaamka iyo sharciga ilaalin waayo, Kismaayona kagama soo dhaweyna, meel kalena kagama soo dhaweyna. Magaalada Muqdishona caasimada dalka waaye, cid uu ka soo hortaagi kara ma laha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.